Laga soo saaray saa dambaba uu lumiye. Ayar intuu goli wasiirada la fadhiistay buu yidhi, intuu soo toosay, Gadabuciise dahub buu soo gurtay, Ismaaciil baa igu soo hubaynaye. Ciyaalka Gadabuursi laba habeen bay iska hoyeen, saacad bay iska xiiqiyo, way xaroon. Yaa xarooday? Sawtaa bangiyadii Somaliland la boobayo, sawtaa hantidii qaranku gubanaysa, sawtaa dowladnimadii, sawtaa tol dowladnimadii dalya biyey, sawka disaybalkii dalka aan saaray dumiyey maaha. War dowladnimada saaka inoo nooli Somaliland cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Inuu gubayo anba waan garanayay, doqontii dabka la wareegaysay inay dab ku qabanaysa anba waan garanayay. Waa baaldigii qubashaha iyo taladii Jaamac Gaabuush, taladii Jaamac Gaabuushnimaan talin jirin haddii talo loo dhiibo. War dadkii dalka loo talinaya kala taga, dayrba dar buu ku qabtay Saylac ilaa Salal iifise. Dowladnimadii iyo dalkii caawaanay ugu darantoy gubanaysaa. Laascaanood oo maamul goboleed dushiisa lagu dhiso caawana Boorama raaciyey, dadkii dowladnimada dhisay buu caawana raaciyey. War inuu ambad yahayuu lumay, uu dowladnimadii la lumay, oo caawa ciyaalkii Awdal State ku dhawaaqayaan, bangiyadii Somalilandna dab lagu qabtay. Xariirad, Baki, bananka, cawska, miiga, magaalada dab baa qiiqaya afarta koone ee dowladnimadeenna. Somaliland waxay qaadaysaa tolaa iyo tolaay, tolaa iyo tolaay bay qaadaysaa caawa. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu gabagabaynayaa. Mashaariic baanu Xamar ka soo qaatay. Taladii doqonnimada ahayd ee Nasiya Fahad Yaasiin iyo Gadar caawa wataa dalka ka soo uraysa. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Shaashadda qaraaca huraya idinka badin ee shaashadda qaraaca haddaan caaqilkiini ahay, caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War shaashadda qaraaco, loofka dira oo dunidana iyo TikTokna u sheega in meesha ay tahay Meeshii caaqilka iyo ummaddu isugu imanaysay.
Caaqil, aad baan ku salaamayaa.
Qaraaca shaashadda, qaran ma yaalle. War dowladnimo inooma noola.
Liibaan Xuseen.
Gadabuursa go'aan baan soo saaray, go'aan baan soo saaray. Waa Jaamac Gaabuushun baa kolba dhegta wax ugu sheegaya. Jaamac Gaabuush ayaa kolba dhegta wax ugu sheegaya. May caawa Gadabuursa Ciise hubbuu ku soo gurtaye, 3 habeen buu ciyaalku kala hoyan doonaa. Waar disablekii meesha aan ku ururiyay autismkii wataa caawa, taladii autism wataa caawa, dowladnimadeennii. War wataa caawa dowladnimadeennii, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. War wataa dowladnimadeennii gubanaysa, iyada oo la isdul fadhiyo gobolkii Sanaag, oo waxa weeye xabadda la isla dul fadhiyo, Laascaanoodna dowlad lagu dul dhisay, iifiisana la isugu keenayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Somaliland way dhiig baxday, way dhiig baxday oo way dhiig baxday, oo tol la'aan baa haysa, oo dowlad la'aan baa haysa. Tollaa iyo tacabkeen bay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland caawa ma doqonkaasay raacday? War dowladnimadii caawa ma qarankaasay raacday? War midnimadii ummaddu ma qarankaasay raacday? War caawa Gadabuursi ma doqonkaasaa diray? Oo taladii Jaamac Gaabuush iyo baaldigii qooshka ahaabaa dowladnimadii lagu diray. Intuu golaha wasiirka isugu yeedhay buu yidhi, Gadabuursi 3 habeen way iska hoyanayaan, Ciise hubbay ii soo gurteen. Waa hubay soo gurta. War ma waxaa ku taliya aragteen? War ma wax labcalabaco oo 2 wiig gudahood Ciisa garle, Cali Mahdi garle, Caydiid garle. War ma murursada? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuu diray reer Boorama.
Caaqil, wallahi foolxumaa ka dhacday. Caaqil.
Wuu diray, wuu diray.
Badan baan waxaan ka difaacay, caaqil.
Socda waxaad ka garanaysaa gadoodka iyo ballaarka intuu leeyahay. Markaasuu yidhi Gadabuursi way iga kala hoyanayaan. War yaa hoyday? Mee bangiyadii Jamhuuriyadda Somaliland? Caawa kaymihii baa gubanaya, oo magaalooyinkii baa gubanaya, oo waddooyinkii baa gubanaya, oo dalku wuu kala xidhmay. Shalayna Salal iyo Jabuuta kala xidhantay, saakana qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysuu isugu keenay. Gobolkii Maroodi Jeex buu dowladnimadii isugu keenay. Wuu soo ururiyey, wuxuu soo wado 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 oo Sool dowlad lagu dul dhiso, oo Macawislaydii Jaamacsiya dowlad ku dul dhisaan, oo uu waxa weeye gobolkii Sanaag Warsangeliya iyo Muuse Ismaaciil sor fadhiyaan, oo waxa weeye uu Salal soo gubay, ayuu caawana Boorama gubay. Waa ururiyey, magaaladii Hargeysa isugu keenay, iyadana qaylida ka taagan waa taa garanaysaa. Halkuu ma xukumaya? Halkuu xukumaya? War waxaan talin jirin marka tala loo dhiibo taasaa ka dhacaysa. Qaraaca shaashadda, shaashadda qaraaca. Dadkii qaranka jeclaayo, dadkii dowladnimada jeclaayo, labac labac aan go'aan lahayn oo subaxba wixii loogu soo tooso dhegta loogu sheegayo. Intuu Isaaq lahaa iga soo bedela, intay qaranku lahaayeen iga soo bedela, intay dadkii ummadani lahayd naga soo bedela. Miidaama dhagamale baa layidhi haddii malag dhawaaqayo. Wixii laga soo bedelayay saaka waanu aragnaa.
Wax allaala wixii daba socday saaka way arkaan sababtii loolahaa soo bedela. Labaclabac bilaa go'aana oo afarta koonaba dalka dab ku qabtay oo sanad ka dul khuurinayay khuuradii Cabdiraxmaan inay dalka gubayso, daawadaynu dhammaanteenba ka wadanay. War qaraaca shaashadda, ribood baa ku socday shaashadda, qaraaca, qaraaca, ribood baa ku socda, xaqa afka la qabanaya. Dowladnimo ma noola, ma noola oo maxay noolaan? Subaxba markuu khuur in yar khuuriyuu soo tooso talow keenaa, markuu haddana haamaansaduu seexdo ayuu in yaroo kale kusoo riyoodaa, harka cad buu riyoodaa, markaasuu haddana markuu khuuriyo haddana soo toosaa. Taladii khuurada lahayd wataa ina Cabdi Ambad iyo Cabdi Khasaare Jamhuuriyadda Somaliland lagu ambanayo. Taladii khuurada lahayd taa weeye. Shaashadda qaraaca, ribood bay nagu socdeen. Qaraaca dadkii qaranka lahaayo oo qarankan ka naxayayo. War wixii Isaaq lahaa soo bedela, saakaynu aragnaa. Waar saakaynu aragnaa wixii ummaddan iyo dadkan. Maxaa la ballaadhinaya? Halkee laga ballaadhiya? War halkee wax laga ballaadhiya? Ma ballaadh baan garanaya? War ma ballaadh baan garanaya? Soo ka dalkii nagu duldumay.
Mee caaqil, saasaa saxidaa.
War ma ballaadh baan garanaya daanu kamara?
Fariintu ma muhiima, caaqil. Fariintu ma muhiima, caaqil.
War ma wax baan garanaya? War maxaynu garanayna inaga soo bedelaa la yidhi. War halkee la ballaadhinaya?
Caaqil, adiga kule isweyne, laakiin waa caadi, sanba waa caadi, fariintu ma muhiima.
Xagee la ballaadhinaya?
Adigu sida isbalaadha adiga.
Xagee laga ballaadhinaya? Ma ballaadh baan kuu garanaya? War ma ballaadh baan
Saaba ku da caaqil, maysaaba ku da caaqil, oo fariintu wad, fariinta muhiima, caaqil.
War horta
Waxa weeye caaqil, dee saas sheegtay weeye. Ninkani waxa weeye farsamo iyo xeelad iyo hindise uu danaha ummadda waxaan kuuri ku dhiraandhiriyo uu ku shaqa muxuuha ku wado midna male. Waa ninkaa kolba go'aanada qaadanaya. Waxa weeye dalkii Wadunta wallaahi bilahi caaqil, in badan baad ka digtay arrintan.
Dumiye, uu dumiye, uu dumiye.
Waxa weeye dee Somaliland way nala aragtay. Waxa weeye ninkan Waxa weeye
loo ballaadhinaya? Sawirka see loo ballaadhinaya? Qof garanaya ha soo sheega, ha soo tilmaamay.
Haas qofoo soo sheeg, qofoo commentiga soo galo soo sheeg.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladdii nooma noolee.
Wax dowladeena nool caaqil ma jirto. Dee waxa weeye ninkaa dalkii dhammaan loo dhiibay ee sharafta iyo haybadda lahaa ee dowladnimada lahaa, Wax alla wuxuu kaga sheekeeyey ma jirto.
Weriyaanay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War bal qof garanayaan soo casuumay u banay kaaleysaa loo ballaadhinaya.
Haye. Soo qabo caadi.
Voice chat baan kusoo furaye oo meel baan dee hawl ka wadahay. War markaa dowladnimadii, dowladnimo xaal qaado. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladnimo inooma noolaa, dowladnimo inooma noolaa. Yaan soo qabtaa garanaya oo inoo habaynaya? War waa dowladnimo inooma noola, ma noola, ma noola, ma noola, ma noola. Dowladnimo saaka inoo nooli ma jirto. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi yey, wuxuu yidhi yey, uu yidhi, yuu yidhi intuu golihii wasiirada la shiray, Gadabuursi, Gadabuursi hub ma haystaane, way saddex habeena way iska wareegi doonaane. Ciise hub buu iisoo gurtay, waa iisoo gurtoo cadde. Intii bay reer Boorama maqleen. Waaba hub iisoo qaatoo cad oo bablika, waaba hub iisoo gurta oo jidadka ii gala sidii Ciisaha oo dalka kala xidha.
Mujaahid Ibraahim Aidid, soo dhawow. Mujaahidka si fiican u soo dhaweey, Ibraahim Aidid.
Hadduu inu koobiyena waa suurtagale. Mujaahidku waxaa laga yaaba goordhowtu ila hadlay. War walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, horta shaashadana inoo qaraaca. Dhammaantiina waan idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. In yar baan meesha jecelay inaan ka sheego. Waxa weeye saaka dowladnimadeennii, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shaashadaha sida loo weyneeyo miyaa garan weyde?
Yani waxay leeyihiin caaqil, waxay soo qorayaan ee dib intaad u xidho u furo.
Waayo?
Qofaa soo qoray muxuu ahaa xidh live caadiya soo fur, kani waa voice chat buu yidhi.
Huure. Taasi waa huure, waa huure waxaasi. Taasi waa huure oo ma garanayo. Waxay leeyihiin hadalkaa dhigaye.
Sax damaysan baa iska wad, waa caadiya.
Mudanayaal iyo marweyn, may waxay leeyihiin shaashadan qaraacna weyne. Maaha live, ma live baynu ka dhignaa? Masoo kan live-ka ah.
War wuxu maxay leeyihiin? War miyaan miidiya iyo waxaan aqaanin?
Waa voice bay leeyihiin, de mayna aqoon baalkan, laakiin caaqil waxa weeye topic baa muhiima, sidanba waa sax, dad fiican bayna daawanaya, marka fariintun baa muhiima caaqile, de fariintaad noo dirayso.
Marka jaalayaal.
Ma ku socon karo insha Allahu tacaala. Waxaan salaamaya aqoonyahanka, waxaan salaamayaa suldaanka guud, caqilka guud ee Somaliland baa salaam. Ma ku socon karo adeer macana samuur baan kalaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco intan shaashadda hagaajinayo.
Waa mujaahidkii weynaa, waa korneelka, waa mujaahidkuna aad iyo aad horta caaqil, suldaanka guud, caaqil, maxay tihi, siyaasi waa ku salaamaada horta. Alxamdulillah, caawa hadda qol noo soo furtay, in badan baa ku tunay, qolol baa ka hadlay oo kuu soo galay. Marka Liibaan Alcadaala, aqoon-yahan, suldaanka guud ee Somaliland, caaqilka guud ee Somaliland, intaas magac baad leedahay. Allah ku xafido, Allah ku daayo inta amaan bacdinta kale. Horta maanta horta boqolle iyo kontolle isku dulay kontolle. Liibanow, dartaa baan kontolle u suraacay. Qof hurdaa oo xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland hoy haagi karin. Liibanow Cadaalow, maalintii Jenaraal Dola la xidhay ayaanu kuu soo raacay aniga iyo Baabullaahi iyo Gaxnuug iyo inantuu dhalay Hindo Dolal in arrinkana godo waxay arrinkana si libaax, libaaxnimo oo ragnimo oo tilnimo adiga iga garab. Maantana waxaa soo saaray kelmad, laba kelmadood, Liibano, oo ku xasuunay.
Caawa waxaynu ka hadlaynaa arrinta Boorame ka taagan iyo dowladnimada la baabi'iyey.
Wax ka dhacay tii hore ka bax hore wax ka dhacay.
Shaashadana qaraaca.
Horta eeg, xukuumadda isma dhegaysato.
In yar isug.
Waxa
Sooyaalow, sooyaalow, in yar isug, sooyaalow, in yar isug. Dad kale shaashadda, Liibaanow, isballaaray. Anigu si waxaan miidiyaha aada uma aqaano. Marka qofkii garanayo soo sheeg.
Liibaano, caawa baro wax ka dhacaa kuu soo qabanayaa. Horta xukuumaddan meesha fushay way fashilantay, way aad ba u fashtay. Meesha buurti maaha, munaafaqada maaha. Haddii leban kursa kuna baasila ku wadaya, horta madaxweynaha qarankow, waxaa laga rabaa inaad xiniya yeelato, inaad xiniin libax fusho. Dad wacan oo ka soo jeeda, reerna u dhalatay, beeshna ha u dhalatay, qaranka ha u dhalatay. Waa qaran Somaliland budhaba ku doortay. Xiniya ku dhawaaq. Shalay baa cod ku hadlay, maantana cod kale ku hadlay. Voryaf nfc xukuumad saa ku hasha voryaf nfc, taas adag ku taal. Xukuumadda row adag ku taal. Waa ciboobdeen Somaliland oo aabaheed baa wasteen, waana baabaysan subxaad Somaliland, waa disheen adiga xukuumadaadu. Laakiin lama hadlayo shacabka, lama hadlayo. Caawa bir wax ka dhaco ognahay in dhimasha ka dhacday. Shalay waxaa tiri xeer Ciise lama dhigayo, maantana wasiirka warfaafinta weliba saaxiibka waa ku dhawaaqay. Marka adu ma laba afaad leedahay? Shalay ma afaad laheed, maantana afaad leedahay. Forever nfc Somaliland.
Waa Labaclabac, waa labaclabac, waa nin aan garanayn dhan loo socdaba, dhan allaala dhan uu inoo wadaba garan maayo. Isagiibaa anbada. Waana taladii Jaamac Gaabuusho dhegta loogu sheegay markuu hurdada kasoo toosa, dhegta loogu sheegoo la yidhi subaxba sidhe, saaka waa Ciise, saakana waa Gadabuursi. Deetana aayar intuu soo toosay buu Jaamac ku yidhi, dee Gadabuursi saddex habeen way iska hoyanayaan, Ciise hanubka sita labaday naga daa. Inaa lilah, waa ii soo qaata hub. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War qofkii garanayow soo codso, qofkii garanayow soo codso ee saxaya hagaajinaya. Saaka Somaliland dowladii uma noola.
Qodob baa oranaya waa laga
Waxay soo qorayaan caaqil, waxay soo qoraysaa inaba waxay kuu soo qortay.
Wali ka hadlay waa ilaa ilaa bar ilaa sanac, hal qodob baa oranaya.
Waxay kuu soo qortay. Sooyaalo, yara sug, yara sug.
Hal qodob baa ku darsanaya waa la
Yara sug, hay waxaan u akhriyay.
Yarsug.
Hay waxaan u sheegaya, sug caaqil. Inaba waxay soo qortay voice chat way kani iska xidh, live-kii kamarada lahaa soo fur, kaasaa la isballaariyaa bay leeyihin, kan la isma ballaarin karo.
Lifeka kamaradale meel baan socdaa.
Haddaba ka gudaa bas, haddaba ka
Sidaa ku soco, sidaa ku soco inta sanadka cusub gaadhayso, ilcaadii aan isku gelayso isku ilcaadii caadi isku mino, sidaa ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waxaan sheegayaa hal qodob baa ka hadlaya. Horta Somaliland horta godba ku turnaca waa dhibatay weli for FNFC waa xaal xaqiiqa. Somaliland may soo marin. Shalay cod baa ku hadlay, maanta cod baa ku hadlay for FNFC. Laakiin waxaan dareemayay hadda kor ka hadlay, qolka faaya ka hadlay, waxa hore fi yoom ayaam gore gadhaba markaan eegay dowladda xukuumadda somaati maydid soo wasiirka arrimaha gudaha muu ahay soo waa la furaya.
Waa arrin duuban, waa true story. Markaas xukuumadda Somaliland, horta Somaliland waa dhimatay. Xabaash aan waxaan ku ina ku tuknaya Somaliland.
Wuu aasay, wuu aasay, wuu aasay, wuu aasay. Meydkii aynu dooranay wuu aasay Somaliland. Somaliland wuu aasay. Somaliland gabal baas baa u dhacay, wuu aasay.
Waa ka baxay Liibaan ku socda, Liibaan Alcadaala, aqoonyahanka, suldaanka guud. Wax su-aala waa weydiin kartaan, laakiin waxaa leeyahay insha Allah tacaala waddanka raggii badbaadiya maanta waa noolyahay. Waa true story. Hargeysana iyo Burco iyo Somaliland dab laguma shid iyo Boorca wax ka dhacay waan ognahay, dadka ku dhintay iyo mutala ka dhacay waan ognahay. Cirow xukuumadda, Cirow xukuumadda buurtay. Liibaan Cadaala waa nin xalaala, waa nin aqoonyahana. Kursigii lala rabay kursi dad suu gaaray, laakiin qarankiisa iyo dalkiisa iyo shacabkiisa u dabaanaya, isdaba taaga. Waa true story. Waana ka baxay. Ku soco Liibano Alcadaala, waa nin mujaahida weyn, beenta kama hadla, beena runtan waa qaan xaqaldan. Waana ka baxay ku.
Waar waa ku salaamay Caaqil Liibaan Xuseen, aad iyo aad baan kuu salaamay iyo akhyaarta kaleba. Magaaladii Boorama caawa way gubanaysaa. Bangigii imika waa la biliqaystay, magaaladii way burburtay.
Alla alla, ma noola adduunku, ma noola.
Magaalo ma noola, gobolkaas wuu ku daayey. Dee waxaanu Hargeysaanu joognaa, dee wadnuhu maanu farta ku haynaa.
Dowladnimoyba xaal qaado. Waa taladii Jaamac Gaabuush baa dalka ka soo uraysa. Taladii Jaamac Gaabuush ayaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ka soo uraysa. Taladii Jaamac Gaabuush ayaa qarannimada ka soo uraysa. Dib habeyn baan ku yara samaynaya, dib baan u.